Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV. Forever Living.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in shirkadda lagu magacaabo Forever Living oo xarunteeda ay ku taallo waddanka Maraykanka ay haatan xarun ay ka furteen waddankan Ingiriiska. Daawadayaal, shirkaddan waxay idin hayaan productyo kala duwan oo organic ah oo markaasi qofka wax dhibaato ah aysan markaasi caafimaadkiisa aysan u keenaynin. Waxyaabaha idin hayaan waxaa ugu horeeya waxyaabaha looga hortago dhiigkarka, sokorowga, baabasiirka, calool istaagga, gastriga, sidoo kale hurdala'aanta, madax xanuunka, tabardarida, indhaha oo markaas ku xanuuna iyo jir xanuunka. Shirkadani waxyaabaha kale ee organikada oo idin hayaan waxaa ka mid ah ragga oo mararka qaarkood laga yaabo in dhanka energyga uu aad u liito, fininka ka soo baxa carruurta iyo waxyaabo kale. Qofka hadduu markaasi doonayo in uu self employment uu noqdo oo shirkadani oo markaas u shaqeeyo oo alaabadahan productiga organikada ah uu markaas iibiyo, waxay diyaar idinkula yihiin in muddo 30 maalmood ah 30% ay markaasi idinka dhimayaan. Haddii aad u baahan tahay, daawade, macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan shirkadani Forever Living oo xaruntooda ay ku taalo magaalada London ee waddankan Ingiriiska, waxaad kala xiriiri kartaan Fartuun Warsame oo waddankan Ingiriiska u qaabilsan. Kala xiriir taleefon nambarka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa shirkadda Forever Living, Forever Living, Forever Living.
Forever Living.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Rajab ee sanadka 1446da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 6da bisha koowaad ee sanadka 2025ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkan habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa qaboobgii ba'naa ee waddankani Britain oo weli jira. Kombiyuutarada waddankan Britain waa IT-ga oo muddo saacada ah maanta hawada ka maqnaa, iyadoo shirkado badan kombiyuutaradooda ay shaqayn waayeen subaxnimadan. Waddanka Canada oo ra-iisul wasaarahoodii u shaqada uu iskaga tagay, islamarkaasna xisbiga Liberaalka ee waddanka Canada la doonaya in ay soo doortaan musharax kale oo gudahooda ah oo xilka sii wadi doona ilaa iyo laga gaaro doorashada waddanka Canada. Daawadayaal, inta aanan wararkaasi aanan u gudagelin, sideedaba waxa aan wararka ku bilownaa qaybta kheyrka iyo wanaagga. Sida aad la socotaan, shirkadda Forever ayaa waxa ay fududeeyeen wararka waddankan Britain. Daawadayaal, shirkaddani waxa ay markaasi ay iibiyaan waxyaabo badan oo aan runtii dad badan ay runtii aad i aad hore ay uga faa'iidaysteen waddanka Maraykanka, waddankan Britain haatan ay soo gaareen. Daawadayaal, waxyaabahay iibiyaan waa waxyaabo natural ah ama organic ah oo aan filayo dadka marka ay isticmaalaan in wax weyn ay noloshooda iska bedeli doonto. Haddii aad doonayso in aad markaasi waxyaabaha ay iibiyaan aad wax aad kala socoto, waxaad markaasi la xiriiri kartaa gabadha Soomaaliyeed ee waddanka Maraykanka u fadhisa ama shirkadda waddanka Maraykanka ee Forever Living waddankan Ingiriiska. Iyada ayaa markaasi faahfaahin intaani ka badan ku siin doonta. Waxayna fududeeyeen wararka waddankan Britain. Daawadayaal, sida aad la socotaan, mar waliba waxaan ku bilaabaa kheyrka iyo wanaagga, islamarkaasina inta badan waalidiinta ku nool waddankan Ingiriiska waxay aad i aad ay kaga cawdaan carruurtii. Isfahan la-aan weyn ayaa jirta oo waalidka iyo carruurta ay markaasi ay dhalaan. Carruurta ayaa inta ay yaryihiin inta badan runtii Haddii aysan helin abaabin ama tarbiya aada u wanaagsan, markay da'da 16-ka sano gaaraan ama dugsiga sare sanadka ugu horeeya ee year 7 ay gaaraan oo carruurtaasi indhahii ay u kala furmaan, ayaa waxa ay bilaabaan inay gadoodaan. Laba shay ayaa markaasi la doonayaa in la isbarbar dhigo. Maxaa keenay in carruurta Soomaaliyeed ee qurbaha in ay iskaga dabeecad eg yihiin oo aad moodo in photocopy inta la qaaday reerka reerka kale marka xaaladooda aad eegto ay isku wada mid yihiin? In carruurtii oo idil habdhaqankooda haddaad eegto, carruurta siba UK ku nool iyo kuwa markaas Yurubtan kale laga keeno, UK la keenay, inay wada copy yihiin. Waxaad moodaa same dhaqan inay yihiin, same hadal inay yihiin, oo aan rabo inaan waxyaabo yar aan ka taataabto. Carruurta intay yaryar yihiin waxyaabaha la iska doonaya dhowr mar ayaan ka wada hadalnay. Waalidku waxaa loo baahan yahay inay carruurta habka tarbiyadda ay si gaar u eegaan, ka ilaaliyaan dooda tirada badan ee guryaha Soomaalida ka taagan. Carruurta markay dooda ay ku korto oo aabbihii oo hooyada un is haystaan, carruurtaasi maskaxdooda waxaa ku qalfilmaya dabeecadda adag oo negativeka loo yaqaano, waayo waxa ay ku koreen aabba iyo hooyo un isku dhigeen. Waana runtii guryaha ku yaala waddankan Ingiriiska iyo carruurtooda, Ilaahay kuwuu badbaadiyey mooye, majority waxaad moodaa in carruurta iskaga mid noqdeen, waayo waan iska dab qaadanay. Gurigayga ayaa laga qaylinayaa, gurigii kalaa laga qaylinayaa, saaxiibkayga gurigiis ayaa laga qaylinayaa, asxaabtoo idil markaa aragtid odaygii iyo habartii baa isku dhegan. Waddankanna ummadahan aan runtii aan usoo guurnay oo aan la joogno, haddaad eegto carruurtoodu waa ay dhegaystaan, laakiinse carruurteena xilligii la rabay inaan dhegaysanno waxaa lagu leeyahay, "War naga aamusniyo, war khaylada naga daa." Waxaa arkaysaa hooye carruurteeda isla socda jidka, waa ay jiidaysaa, uma sheekaynayso. Habarta Hindida ah ama Eeshiyaanka kale ah ama ummadda kalena cunugaas aadka u yar af Urdu ay ugula sheekaysanaysaa isagoo aad u yar. Cunugii yaraa oo 3 jirka ahaa iyo hooyadii dhashay, ama Hindi ahaato ama Bakistaani ahaato ama Bangaladesh ahaato ama ummadahan kale ahaato, luug iskoolada markaan geynayno afkooda hooye ayay kula sheekaysanaya carruurta ay gacanta ay ku wadaan. Halka anaga hooyooyinkeena iyo aabbooyinka Soomaalida aan markaas isbidno inaan luqadda garanayno, carruurteena aan luqadda Englishka aan kula hadlayno. "Mama, how are you?" No, looma baahna. Intaasoo parent evening ayaa dadka waxaa lagu yiraahdaa, carruurtiina kula hadla luqadaad idinkaad u dhalateen. Haddaad Soomaali tahay, waa inaa af Soomaali kula hadashaa. Haddaad Urduu aad ku hadasha, waa inaa Urduu kula hadashaa. Haddaad Faransiis tahay, af Faransiis inaad kula hadashaa. Carruurta qowmiyadaha kale ee waddankan Britain ku nool waxa ay ku hadlaan luqadahooda hooyo. Annagana waxaan qab iyo isla weyni aan ka gaarnay qofka Soomaaliga inuu af Soomaali uu kula hadlo waa uu xishoonaya, wuxuu ka hebaysanayaa qofka kale. Taasi maxay keenta marka? In carruurteena ay sir yeelan waayaan, in dhallinyaradeenna markay dhallinyarada kale Eeshiyaanka ay la joogaan, markay dhallinyarada Eeshiyaanka ay doonayaan inay sir isku qarsadaan, af Urduu ayay ku sheekaysanaya afafka kale. Kan Soomaaligana markuu rabo inuu sir sheego, waa uu sheegaya, Ingiriisuu ku hadlaya oo waaba lagu ogyahay. Marka la rabo in wax laga qarsadana, afafkooday ku hadlaya. Marka carruurteenna dhibka ugu weyn oo kowdaba ku dhacay waxa weeye waalidka Soomaaliyeed oo luqadda Soomaalida intay iska weyneynayeen keentay in carruurteena aakhirka ay dhallinyarada isla soo koreen intay afkooda ku sheekaystaan, carruurteennan halkaas ay ku jabaan. Waayo waalidkaa ka mas-uula. Hooyada Soomaaliyeed waxay jeceshahay inay luqadda Ingiriis bay ku hadashaa la yidhaahdo. Caasha, she speak English language. Luqadaada Ingiriiska looma baahno, hooye.
Luqadda Ingiriiska wiilkaaga ama gabadhaada qasabeeba ku tahay, iyagaaba baranaya, waayo iskuul ayaaba dhigtaa 5ta maalmood oo markaad 8 geyso ilaa 3:30 ay kasoo baxayaan luqadda Ingiriiska ku hadlayaan. Marka luqadda ay adiga ay kaaga baahan yihin waa maxay? Haba yaraata ma laha. At least luqadaada hooye bar markay guriga carruurta kugu yimaadaan. Wiilkaaga adhow wuxuu noqonayaa wiil labad luqad garanaya, two language, English language iyo Somali language. Carruurteena marka halkan laga wado oo la geeyo dhulka hooyo oo carruurta qurba joogga la dhaho, carruurteena waa lacaya, waa lacaya, waayo afka ay u dhashay ma garanaya. Waxaad arkaysaa wiilal waaweyn dhowr iyo 20 jiro ah oo af Soomaaliga meelay ka maran aysan garanayn haba yaraate. Gabdho waaweyn ayaa arkaysaa af Soomaaliga meelay ka maraan ma garanayaan. Wiil ayaa hadda ka hor soo dooday, hooyadii ayuu soo waxa, waxuu yidhi, "Hooyo, maxaad af Soomaali ii bari weyday?" Markaasaa waxay tiri, "Maxaa ku helay?" Waxa uu yidhi, "Asxaabtii Eeshiyaanka aan saaxiibadana ahayn oo jaamacadda sheerka aan ku wada ahayn oo dugsi sare soo wada dhammeenay, mararka qaarkood ay sirta iga qarsanayaan, af Urdu ayay ku hadlaan. Anigana marka adig ku soo wacaayo oo aan rabo inaan u sheego hooyo dhibkaas a haysto, waa inaan Ingiriis aan kula hadlaa. Hooyo, dhibkaas adaa i gaarsiisa." Waa runtii, waayo hooyada iyadaaba English show off sameynayso, "I speak English language" ayaa lagu leeyahay. Hadda iyadii luqadda Ingiriiskii wanaagsanaa ma garanayso, caruurtii English language oo dhab ayay ku hadlayaan, oo waalidkii iyo caruurtii Soomaaliyeed oo is dhaleen isma fahmayaan. Mise beenteeda? Cunug waddankan ku dhashay oo wiilka Britishka isaga waxay u kala duwan yihiin ma jiraan, iyo annagoo kusoo kornay Ingiliishka shokolaka bangoshe, Ingiliishka shokolaka bangoshe kusoo kornay, isma raacayaan. Marka dhibka carruurteena ku dhacay oo keenay inay guryaha ka gadoodaan wax kale ma ahan, waxa weeye carruurtan tarbiyadii hoose ayaan kaga dheelnay oo ahayd in luqadii hooyo kow la baro, aad noqotaan laba qof oo isku sirqarsan kara, hooyada inay wiilkeeda ama gabadheeda ay la sheekaysan karto oo dhibka ay u sheegan karto. Laakiinse generation aan UK ku dhalnay luqadii Soomaaliga ma ku hadli karaan. Wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee la isku daro aroosyada aan tagno waxay ku sheekaystaan oo keliya "I love you" iyo "I love you too", "I miss you" and "I miss you too". Halkii gabdhaha Soomaaliyeed marka lala kulmo gabayada quruxda badan loo akhrin jiray, loo akhrin jiray, oo wiilka Soomaaliyeed uu ku cabiri jiray kalgacalkiisa ereyada aadka u quruxda badan, oo qofta saaxiibtiisa subaxa markuu la kulmo oo erey aad u qurux badan dhihi jira: "Waxaan kaa salaamay sadriga iyo laabta, waxaan kugu salaamay suuradaha Qur'aanka iyo siiradii Rasuulka iyo sabarkii Nabi Ayuubiyo saxansaxada roobkiyo sifo kheyr waxay jira aan soo duuba hadalkoo haddaan kugu sahwiyey oo seexan waaye la'aanta, sidee baad i oran lahayd?" Waa erey aad u dahsoon oo loo baahan yahay in qofku uu ku hadlo. Laakiinse wiilkii iyo gabadhii waddankan ku dhashay waxaan taagannahay uun "I love you" iyo "I love you too". Ma dhaba mise waa been? Marka dadkii hore markay wada sheekaysan jireen ama abwaanadeenii hore oo runtii aadka u murtada wanaagsanaayeen, gabadhaad jeceshahay waxaad lagu dhihi jiray abwaanidii hore heesahooda aadka u quruxda badnaa. Mise waa beenteeda? Qoraxdu aroortii qaybisay fallaaraha ama khaanso roobaad daruur midab ku qarisay. Gabadha marka intaas la yidhaahdo moralka u dhismaya. Laakiinse "I love you, I love you too" isna working at all, ma shaqeynaya. 3da bilood kadibna madaxa isku darsanaya, because in yaroo suugaan uu garanayo xitaa af Ingiriiskii Shakespeare waxay dhahayeen Soomaalida caruurtooda ma bartaan, waa gabayada. Marka dhibkaan haysta, marka caruurteena yaa lala yaabeen, caruurta dhib ba haystaa.
Caruurtii dhib ba haysta. Marka waxaan mar walba isbarbardhignaa carruurtaan qurbaha ku dhalnay iyo carruurtii ku soo abaabeen dhulkii hooyo. Maxay ku kala duwan yihiin? Waa marka waxay ku kala duwan yihiin, xitaa haddaad eegto TikToka, wiilasha generationka cusub markuu inan u sheekeynayo, waxa uu ugu sheekeynayaa eraya aad iyo aad u qurux badan. Meeshuu doono Soomaaliya ka yimaada, way isfahmayaan. Sidoo kale maxaad ku fahmaysaa carruurta markay dhulka hooyo kusoo koreen? Respect. Abti ii waran, adeer ii waran, habar yar ii waran. Kuwa intaan ku dhalane, "Hi Mike, hi Dad, hi Mom, are you sick?" Wax intaas bese bese bu ku hadlaan. Markaa naxariista halkay ka imaadaa? Qaladkaas oo dhan ayaa iska leh as iska masaaray. Hadda ka hor caruur yar aan dhalay ayaa waxay yidhahdeen, "Waxaan rabnaa inaan ayeeyo la hadalno." Ayada, "Ayay, ii waran, caafimaadkiina ka waran?" What she's talking about the grandmom? What she's talking about grandmom? Waxay noqotay markaa in caruurtii ayeeyo loo kala turjumo. Ayada waxay ku leedahay, "War carruurta maxay ku hadlayaan?" Ayeeye maxay ku hadloosa ayay ku dhahayaan. Wax ma qarin karaya se wax u sheegaan. Oo heerkaas miyaad gaarteen, ay tiri, ina carruurta aniga i yidhaahdaan grandma maxay ku hadlaysa? Waaba nolo dharbaaci jira oo baleeda. Marka carruurtii haddaysan ayeeyadooda la hadli karin, carruurtii haddaysan awoogii dhulka hooyo ku nool aysan la hadli karin, carruurtii haddaysan adeer iyo abti iyo ehel aysan la hadli karin, oo xitaa aan gaarnay markaan carruurta aan isku nikaaxayno in af Carabi iyo af Ingiriis aan ku nikaaxno, dhib weyn baan haysta. Marka fadlan waalidkii Soomaaliyeed, siiba dadka xilligii qabta ay dhacday qurbaha soo galay, generation dhan baan ku dheelnay, generation dhan ayaan ku dheelnay. Intaan isdheheenay Saalim Dhowr Ingiriis wuu ku hadli karaa, oo carruurteeda af Soomaaliga aan kala dhuumanayay, oo baska markaan koro af Talyaani inaan ku hadla. Hadda waxaan arkaa dadka qaarkood markay isoo wacan, "Come stai?" War come stai ma anaa u dhashay? Amore, no amore, I love you, I love you maaha saaxiib. Qof Soomaali baa tahay. Ereyada quruxda badnaa ay labada qofood isku dhihi jireen waa inaad ku hadashaa. Waa dhibkana haysto. Waxaan koobinay dhaqan aan gaari weynay oo aan dhexda aan kaga harnay. Subax salaadii meesha aan isku aragno, "Hi, good morning, asalaamu calaykum, walaal iska waran, walaala iska waran." Maceeb ah. Marka carruurtii waxaan ku dheelnay inaan luqadii hooyo aan bari weyno. Haatanna carruurtii waalidka saanan saana iskugu rakabanay, waayo ereyada Ingiriiska ku hadlaya anigana ma fahmo, habartana ma fahanto. Aniga iyo carruurtay inta haddaad wadato aad dhahdo, "Maanta hooye meeshaan iiga soo turjubaan," ma soo turjubaan karaan. Gabadha caddaanka interview kula yeelanaysa iyo gabadhaada wax ay ku kala duwan yihiin malaha. UK ku wada dhashan, they speak English language only. Waxaa laga yaabaa inay af Soomaaliga dhigta ka fahanto, laakiinse markay fasirayso si serious u fasiraysaa, wax ay ku ceeb qarinaysa mala. Waana tan keentay in carruur badan waddankaani la qaato. Hooyo Soomaaliyeed oo Home Officeka waddankan Ingiriiska la dhiibayay ayaa waxaa dhacday ninkii Soomaaliga u turjumayay ayaa waxa uu ku yiri, "Waan ku ogahay halkaad ka timid, inaad Talyaaniga ka soo gashay. Fadlan inta interviewgu uu socdo carruurtaadii aysan af Talyaani aysan ku hadlin." Habartii carruurtiyaa la hadashay, waxay tiri, "Don't parla italiano." Carruurtii, "Okay maamay yidhaahdeen. Interviewgiyaa la bilaabay. Laba qof Home Office ka socda, turjubaankii Soomaaliyeed iyo hooyadii Soomaaliyeed. Interviewgii intuu socday oo qof kala weydina, "Halkeed ka soo gashay waddankaana? Sidee u soo gashay? Xaaladaada nolosha ka waran? Tahriibkii dheer aad soo gashay ka waran?" Ilmihii yaryaraa ayaa af Soomaali, af Talyaani ku hadlay.
Ilmihii yaraa oo interview intuu socda markay af Talyaani ku hadleen, midka yaraa aqliga lahaa, dee ubadka isku mid ma ahe, ayaa kii kale wuxuu ku yidhi, "Don't parla italiano," ha ku hadla afka Talyaaniga. Naagta interviewga haysa ayaa waxay tiri, "Waa maxay carruurta af Talyaaniga ku hadlaya?" Hooyada waxay ahayd mid aad i aad clever ah. Waxay tiri, "Anaga Talyaanigaa na gumaysan jiray oo waxaan ka imid koonfurta Soomaaliya, laakiin la socda, dadkan na waraysanaya wax waliba ogyihiin." Dhibkaasoo dhan waxaa keenay hooyadii caruurteeda af Soomaali kulama hadlaysa. "Don't parla italiano." Iyadiyaaba kow markay carruurta la hadlaysay af Soomaali ma aysan soo barin. Xafiis dowladeed baa la joogaa, Home Office ah. Markaasa waxay leedahay, "Don't parla italiano," ha ku hadlin luqadda Talyaaniga. Markay carruurtii yara ka kaftameeno meesha iska fadhiyaan caajisa dareemayaan, midkii yaraa oo waxaan dhan la soconin, kii kale markuu yidhaahday af Talyaan uu kula hadlay, kii weynaa wuxuu yidhi, "Warniyo naga aamus, don't parla italiano." Ingiriiskan hadda dhibkan haysta waxaa waalidkii luqadda Ingiriiska si fiican ma u garanayaan, caruurtana full English ku hadlayaan. Soo dhib maa? Dhibkaas baan haysta, dhibkaas ayaana haysta. Marka fadlan waalidiinta, de intii hore tag tag way tageen, inta aan gacanta ku hayno at least hadday waaweyn yihiin luqadda bara. Gabdhihii ajnabiga ay carruurteena ay guursadeen ayaa waxay weydiiyeen carruurta, wiilasha qaarkood dhahaan, "War dhegaysta, waxaan idin weydiinaynaa." Marka hooyooyinkooda soo wacaan oo luqadahooda ay kula hadlaan, waxay dhahaan, "Hooyadaa markaa la hadlaysad, why aada Ingiriis ugula hadasha your mom? Why you not speak Somali language?" Why? Waxay tiri, "Sometimes, yes, I'm your wife, laakiin sometimes inaad wax qarsata baa loo baahan yahay. Dignitygaaday ku jirtaa inaad af Soomaali aad ku hadasho, hooyadaa kula sheekaysatid, kula kaftantid, soo ma?" Look, dadka ajnabiga noo naxaya dhahay, "War ummadan aan af Ingiriiska keliya ku hadlayo oo gajagajada waa maxay?" Marka waxaa arkaysaa Soomaalida dhaqankeenina waa ka tagnay, kuwii gaaladana ma aanan gaarin, dhexdaan ku baaba'anay, finish. Marka wiilasheena xitaa markay gabdhaha la sheekaysanayaan qoslaaba ku dilaya. Sometimes shukaansiga naftigiisa F word ku jira, waayo ciyaalka waddankan ku dhashay yoyo waa la yidhahdaa, yoyo. Gabadhu la sheekaysanayo waa yoyo. Haddii aad maqasho shukaansigoodana waa yoyo. Inay wiilkaasi iyo gabadhaasi ay is yidhaahdaan erayo qurux badan, hahayt habeenka xalay ka tahay. Inay murti ku wada sheekaystaan habeenka xalay ka tahay. Adiga naftigaada qof weynaad tahay, waa yaqiiqsanaysa, waxaa is leedahay, "What's going on this children?" Caruurtan waa maxay sida ku hadlayaan? Saas isku guursanaya markaa, soo ma garan? Labada shay ee isku guursanaya waxaa waaye, "I love you, I love you too, that's it." Laakiinse murtidii quruxda badneed hablihii la dhexayay lagu soo jiidanayay, buraanburka markay maqlaan oo wiilka iyo gabadha Ingiriiska ku guursada, waxay dhahayaan, "Waa maxay naagta qeylada badan oo arooska joogta? Aad u qeyl badan tahay." Buraanburkii laga hadla waa asaaba la ammaanaya. Markuu arooska dhammaado wuxuu leeyahay, "Daddy, can I ask you a question? What's going on? The lady is too much shouting, really." Markaa fadlan carruurtan af Soomaaliga bara. Hadda hooyo kasta waxay ku leedahay, "Carruurta ima fahmayaan, carruurta isma maqalno, carruurta waa sidaan." No, teach your own language, kadibna mirihii ayaad guranaysaa. Laakiinse carruurta af Soomaaliga aan kala xishoono markay yaraayeen oo basaska markaan saarannahay, hooyada Soomaaliyeed labadii shantii xabo Ingiriiska ay ka siisay ayay cunugii yaraa oo 3 jirka ay kula hadleen. Adiga luqadan ku hadlaysa ma luqadaada? Baasaboorkan guduudan is nothing, laakiinse dignitygaada waxaad ku ilaashan kartaa your own language. Markaa fadlan ilmaha yaa la eedeena, ilmaha luqadda Soomaaliya kula hadla, iyagana ha ku hadlaan at least a second language. Dadka Carabta oo waddankaana soo gala fiiray, caruurtooda weli Carabigay ku hadlaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo Carabta ka yimid oo.
Carabiga si wanaagsan caruurtooda af Carabiga ku hadla. Quruxda luqadda ay leedahay iyo qofka inuu sir leeyahay. Scottishkan marka iyaga sheekaysana, Scottishka ay lahjada ugaarka ku hadlaan, Welshka Welshkay ku hadlaan, Bangladeshka luqadooday ku hadlaan, Bakistaanta Urdu ayay ku hadlaan, Soomaaliga Ingiriisu ku hadlaa. Ma luqadaada? Luqadaada maa. Caruurta bara. Haddaa waxaa lagu leeyahay caruurta iga halawday, caruurteedii ma maqlaayaan, waayo caruurtaada waxaad u sheegteed maba fahmayaan. Caawo dhan haddaad lecture u jeedis, nin xun baa tahay, kan baa tahay, wuu fahma in hooyadan ay bahdil ay ku samaynayso. Daaseed caruurteena taasay ogyihiin. Ereyada waxay caruurteena ka barteen intii ugu foosha xumeed, ugu xanuunka badnaa. Laakiinse ereyada quruxda badnaa ee waalidka loogu talagalay in caruurtooda kula hadlaan, hooyoy aamus. Wiil Soomaaliyadan weyde wuxuu yidhi, af Soomaali maxaa ka kasay? Aamus. Waayo cunug maalintuu aqli yar soo yeeshay iyo ilaa uu ka weynaado aamus leela dhahay. Cunuga wuu aamusay. Markuu hadlana muxuu ku hadlay? Ereyga kan ugu xanuunka badan ee araxda gooya waalidkuu ku hadlay. Waayo maba ku hadal kasay, waxaad ku hadlaysa maba garanay. Aroosaa la qabanaa, shiiqa waxaa leeyahay lo English language waa inaad ku sheegtaa, waayo dadkii kale ayaan ku respect garaynayna. Waxaan kusoo gabgabeynaya anigoo raalli eegteen, travel agency ayaan leeyahay. Qisada ugu xanuunka badnayd oo aan 2024-ka aynu soo dhaafna aan la kulanan ku sheegay. Travel agencyga aan aniga aan leeyahay iyo travel agency kaloo aan isla shaqayno ayaa iyadana waxaa jirta gabar Urduu ah oo iyadana markaasi kule wax uu kusoo darsato. Wiilasha Soomaalida ee travel agencygaasi leh, marka groupka ay baxayaan, hal box ayaa la sameeyaa. Halkaas ayaa waxaa lagu gudbiyaa wixii information ah. Habeen habeenada ka mid ah, hooyo Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo qortay, hana loo soo fasiro, waayo anaga luqadda Ingiriiska ma garanayna. Qolkii aan galay oo aan groupka aan ku jiray, waxaan ku iri, war dhegaysta, xilligaasi xilligaasi ayaa rawdada la booking garaystaa, arrintaani la samaystaa, wax waliba waa la sii diyaarsadaa. Intaasaan ku shubay. Daqiiqada kadib gabar ay soo wacday oo Asian ah oo groupka ku jirto, iyadana dad soo gashanaysa. Waxay tiri, Saalim Dhoore, waxaan rabaa inaan kuu sheego, fadlan af Soomaali groupka ha ku soo sheegin. Waan qoslay, waxaan ku iri, excuse me, what do you say? Af Soomaali groupka ha kusoo sheegin? Waxaan ku weydiinaya, labada agency oo aad la shaqaynaysid Soomaali soomaa? Markaas yes, Soomaali waa. Waxaan dhahay, waa qaldantahay saaxib, inaa ila hadashid maba ahaba, waayo ereyga Soomaali meel weyn igaga yaalaan. Adig Urdu soo kuma heshid, Urdu soo qor. Maalmo kadib, islaba habeenkaas intay dooda jirtay, wiilashiaan la hadlay. Inay xun tahay ereyga la yiraahdo haybeysiga ayaan rabay inaan idin taabsiiya. Waxaan ragyo waxaan idin weydiinaya, shirkaddan adaa haysatid, wiil Soomaaliya tahay, waay gabadha Asianka oo leeda af Soomaaliya la soo gelin? Sheek Soomaaliya la soo gala. Maya, inaan respectayno weeye, inaan kan. Waxaan, oh my God, oh my God, look, halka aan ka liidano waa halka aan ka liidano waa ninkii travel agencyga Soomaali ah inuu ku yiraahdo luqadda Ingiriiska aan ku hadalno. Way af Soomaaligu hadli karin? Maya, dad oo luqadda Ingiriiska ku hadlaa nagula jiro. War ma u la socotaa ayaan iri in Bakistaanida marka aan masaajidaha aan tagno khudbada luqadda Bakistaanka Urduna loogu sheego, ducadu ay Urdu ay tahay? Haddaan hal mar aan dhaho, war ducadan Urduuga nagdaayo, Carabi noogu duceeya, masaajidka laga soo saaraya. Everybody know that. Masaajidaheennan Ilaah muxuu xugmay? Maamulkooda Ilaah muxuu xugmay? In dadka la keenayo 100 warqad oo Carabi inta lagu keensado ama luqad Urdu la keeno, Ama imaamka ama dadka masaajidka markaasi muxaadarooyinka sheekeynayo in aysan af Soomaali dhan lagu hadlin. Dadka markaa waxaynu ogaadaa inaan nahay dad deebala ah oo baaba'san, ragga maamulka noo haayana ay yihiin dad runta dhankaasi ka dhinta. Soomaali ma aha dadkaasi. Masjidka Soomaalida Carabi ha lagu, af Soomaalina ha lagu daro, muuji waxaa tahay. Laakiinse dad liito, Soomaalinimada ay agtooda ka liidato ayaa dadkeena ku dhex jira. Sharafta iyo cizigeena dadka eber ka dhigay raggaasaa ka mid ah. Yaa lagaga xumaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala qowmiyad waliba meel ayuu dejiyey, codoon u yeelay. Laakiin in masaajidaheena ay noqdaan masaajido af Ingiriis iyo Carabi oo kale lagu hadlo, oo dadka Soomaalida ay jooga qaarkood ay la noqoto madmadooba Allah ku yaqaan. Laakiinse taariikhda ayaa xusi doonta qofka Soomaaliyeed ee magaca Soomaali bahdilay, taariikhda xusuusin doonta. Waxaan ka hadalnaa taariikhii hore, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan saanuu sameeyey, Axmed Gurey saanay sameeyey, waxaa weeye Xaawataako. Dadkaas history ay samaysteen. Annaga haddaan UK joogno, aana sii joogno, ubadkeenan ay sii joogaan, waxaan dhihi doonaa masaajidaha Soomaalida dadkii jooga hebel la dhahayey, hebel la dhahayey, hebel la dhahayay, dadkii caruurteena lugooye wey. Waa dadkii caruurteena albaabada ka xirta wey. Waa dadkii runtii historyga Soomaalida oo la rabay in la kiciyo dhexda ka gooye wey. Caruurteena successkooda diida wey. Taariikhda xusi doonta, wayna qori doonnaa. Qofkii ku naxay iyo qofkii kaleba, waxaa kuu sharaf badan in magaca Soomaaliyeed iyo qofka aad tahay halkaas aad ku qortid. Markuu oday Soomaaliyeed uu ku yidhaahdo, "War ninkii Saalim Dhoore ahaa arrintaanu ka hadlaya, masaajiduu ka hadlaya," sababta mala socotin. Waxaa weeye isdhabarjebin. Waxaa la rabaa sida iyaga ay doonayaan inaad adiguna u samayso, laakiinse hayhayta Soomaaliyana aan isdula dagaalno, qabyaalada aan isku dilno, waxay doontaba ahaato, laakiin Soomaaliya Soomaaliya, Soomaali baa tahay. Kan caddaanka markaa u tagto, he know to you who you are and where you come from. Imaam kastoo muxaadaro jeediyo, wiil Bakistaani ah, Bangaladesh ah, kan ah, kan ah, Soomaali ma arkaysid. Intaas sababta ma jeeda? Waxaan ka heebaysanaynaa in la yiraahdo masaajidkaasi wiil Soomaali ah ayaa muxaadarada ka jeeda. Maraykanka anaga hore kuwa jooga, laakiin UK nololi kama jirto, Soomaalinimo ka jirto. Rag ayaa Soomaalinimada intay koob ku shubeen ayay afka u xireen oo 24 hours Eeshiyaanka iyo waxyaabahan kale, ummadahan kale hoos fadhigtay. Masaajid kastoo la dhisay UK, gabar Soomaali baa dhistay, sida masaajidaha aan Soomaaliya aan ka dhisna haatan ay gabar Soomaaliyeed u dhistay. Ragow xishooda. Waddankii aan soo gubnay, qurbihiina, goobihii carruurtiina aan Qur'aanka ku bari lahayn wejigaa iska fiiqdeen. Ilaahay ka baqa. Haddaad shiikh tahay, Ilaahay ka baqa. Rabbi subxaanahu wa tacaala awood sheegashada, powerka, kibirka, qabka, intaas waa lagula xisaabtami doonaa. Dhiiggeena ku baxay, dheecaankeena ku baxay masaajidaha. Gabar Soomaaliyeedoo saan usoo dhididay ayaa masaajidaha lagu dhisay. Masaajidahana gabdhihii iyo carruurtii Soomaaliyeed inta laga xirtay ayaa carruurteena ay jidadka ay ku baaba'ayaan. Raggaasi ma sharafay ku leeyihiin ummadda Soomaaliyed dhexdooda? Ha layga qoro. Haddaan godka galo, igu soo xusuusta ereyga. Ragga Soomaaliyeed ee masaajidaha meel kasta, ma aha only UK, everywhere oo qurbe aan ku joogno ku tagrifalaya, Rabbi ha ka baqan, Rabbina ha u dhowaadaan. Daawadayaal, sida aad la socotaan, wararka Britain waxaa fududeeyay shirkadda Forever Living oo xaruntooda ay ku taallo waddanka Maraykanka. Shirkaddan waxa ay soo saaraan waxyaabo badan oo runtii organic ah, dadkana waxyaabo badan u tari doonta. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lafa xanuunka, dhabar xanuunka, diabetikada, baawasiirka. Ma aha waxyaabo kiimika oo qofka wax u yeelaya. Finfinka Finka ama finbarbaarka loo yaqaano waa nabraha wejiga kasoo baxay, inta badan teen ageka buu kasoo baxay, iyo dad waxaaba jira ee ku kora iyagoo nabra ah. Waxyaabahaasoo idil waxyaabo runtii organic ah ayay shirkaddan soo saaraan. Qiimaha maxuma. Haddaad doonayso, fadlan la xiriir Forever Living oo xarun cusub ka furteen waddankan Ingiriiska, iyagoo markaasi halka aad joogto kuugu soo deliver garayn karaan. Daawadiya, xilligii qabowga ee waddankan Britain ayaa la galay, islamarkaasina waxaad moodaa in dadku ay aada i aad ay markaasi ay u walwalsan yihiin. Maxaa laga walwalsan yahay? Qabowga, yes, waynu garanaynaa, intaasoo sanan ku noolna, laakiin midda ugu daran waxaa weeye wax waliba qiimihii hawada isku shareero. More aad isticmaasho koronto, more ay jeebkaada ka go-an taha wey. Dowladda dadkii waayeelada inta yaraa oo ay siin jireen waa ay joojiyeen. Inta yaroo ay helaan hadday gaas iyo koronto ku dhiibaan, council tax bill baa lagaa doonayaa, raashin baa lagaa doonaya, waxyaabahaasoo idil ayaa jira. Marka reeruhu 2 daqiiqa ayay shidaan, 2 daqiiqay damiyeen, khasaaraad ku qabteen. Gurigii oo kululaanin ayaad heaterkaba damisay. Heaterkana haddii limit aad u samayso, istiraahdo markuu gurigeeda qabo saacad baa ku rakaba, marna ha isshido, marna ha isdamiyo, taas waa tan ugu quruxda badan. Laakiin habeenkii inaad iska damisataa ku ran. Taasi maxay keentay marka? Waxa ay keentay, daawadayaal, in dad badan ay ku xanuunsadaan, duray uu ku dhaco, isbitaalada waddanka Ingiriiska aada loo buuxsoo dhaafshay, caruurtii maanta iskuullada loo furay, blister waxaa la dhahaa ama dabeel sanka dadka ka galayso, duriga oo durbada uu kugu dhacay ayaa jiro. Caruurta sanka u xira, dadka waayeelada ka ilaaliya. Waxyaabahaasoo idil waxaa weeye qabowga ba'an ee maalmaha food soo socda jiri doono, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo. Teeda kaloo xigta, shirkadaha gaaska iyo korontada hore ayaadan kugu sheegay. Bishii November ay ahayd markaan dhahayay waxa ay bilaabeen price go-an oo xilliga winterka aad kaga bixi kartaan. Haatan waaba la galay pricekaasi go-an, kama welwelaysa markaa heaterka gurigaada. Dad baa ka faa'iidaysta nimcadaas ku dhex jira oo aadan ka welwelaynin gaaskii tirada badnaa ee markaasi lacagta badan lagu soo diray. Example, guriga aan deganahay bishii oo idil winterkan aadka u qabo £60 ayaa laga rabaa, £60. Caruurta anytime ay heaterka shitaan, anytime ayay damiyaan. Laakiinse problemka waxa weeye, dadkeena markaad wax u sheegto xaliga war ninkii Saalim Dhowr uu iska hadlaya, sooma? Laakiinse geed welbada abuurata mirihiisa ayaad cunaysaa. Haatan ayaad moodaa dadka qaarkood inay welwalayaan oo mitirka korontada markay ku shubaan maalintii 7 ilaa iyo 9 pound a day ay korontada isticmaalayaan. Laakiinse xilligii hore haddii heshiiskaas aad geli lahayd bishii November ee sanadkii aynu soo dhaafnay, caruurtaadana qaboob ma aysan dilin, adina qaboob kuma uusan dili lahayn, waa iska shidan lahayd un, waayo agreement of fixed price ah ayaa markaasi samaysay. Marka qaboob baan ayaa UK ku jiro kolley un anigu sheegay aday ku talla. Maanta subaxnimadii ayaa waddankan Ingiriiska shirkado badan oo waddankan Britain ku yaalo ay kombyuutarada ay deensanaayeen ilaa ay labada markay ahayd. Shirkado badan oo markaasi Samsung oo ah shirkadaha ugu caansan ee teleefanada waddankan website-kooda uusan shaqeynayn. Waxa weeye 8dii subaxnimo ilaa iyo labadii duhurnimo markay ahayd maanta. Shirkadaha qaarkood ilaa ay haatan lama oga sababtay keentay in ay kombyuutaradooda ay damaan oo ay markaas internetku uu shaqayn waayo. Shirkadaha internetkana waxay kusoo doodeen in internetka dhankooda uu active uu ka yahay. Qolooyinka inta badan IT-ga aadka u yaqaana ayaa runtii aad aad juhdi geliyey, islamarkaasina dib u shiday systemka shirkadahaasi. Waxay ay khasaareen intaasoo milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Dowladda waddankan Ingiriiska iyo wadamo badan oo qaaradda Yurub oo arrintan aad aad kaga cabaaday ayaa waxa ay sheegeen in systemka IT security-ga ay si gaara u eegi doonaan, iyadoo caalamka colaado badan ay ku jiraan, cabsi weynna ay ku jirto in markaasi qolooyinka scamka loo yaqaano ama dadka inta badan viruska kusoo shuba in kombyuutarada ay virus ay kusoo shubaan inta aanan la soo kicin ka hor. Arrintan oo ay maanta qolooyinka IT-ga qaabilsan qaaradda Yurub iyo waddankan Ingiriiska aad ay kaga hadleen, islamarkaasina ay sheegeen inay isha si gaar ay ugu hayn doonaan arrimaha security-ga ee kombyuutarada shirkadaha ugu waaweyn ee waddankani Britain.
Daawadayaal, waddanka Canada waxaan kusoo gabagabeynaya. Waddanka Canada ayaa ra-iisul wasaarahooda oo runtii 53 jir ah maanta xilka iskaga tagay. Ra-iisul wasaaraha oo la hadlayay bulshada waddanka Canada ayaa waxa uu sheegay in go-aankani uu gaaray kadib markii uu arkay in aysan si wanaagsan loo dhagaysanaynin ama aad mooddo in laga yara xiisa dhacay muddo fog, maadaama uu waddanka u haystay. Ilaa 2015-kii ayuu ka ahaa ra-iisul wasaare waddanka Canada. Isla markaasna xisbiga Liberalka waddankaas ayaa waxa uu ka codsaday in ay markaasi soo magacaabaan ra-iisul wasaare cusub. Madaxii hore ee bangiga dhexe ee waddankan Ingiriiska ee loo yaqaano Mark Carney ayaa waxay u badan tahay in si kumeel gaar ah ilaa iyo doorashooyin waddanka Canada laga qaban doono oo xilkaasi uu qaban doono. Waddanka Canada ayaa runtii waxa ay yihiin wadamo dhanka siyaasadda aada u degan, islamarkaasna siyaasadooda wadamo badan oo caalamka ay aad aad ay ugu daydaan. Waxaynu dhowrnaa waxa weeye qofka cusub ay markaasi soo dooran doonaan xisbiga Liberalka ama Liberal Partyga waddanka Canada. Daawadayaal, sidaad la socotaan, habeenkii xalay waxaan idiin soo gudbinay waxyaabo aan isleenahay aad aad ay muhiim ugu tahay bulshada uu ku nool waddankan Ingiriiska. Sida aad la socotaan, dowladdu waxa ay doonaysaa inay mar kale dib ay u eegto habka guryaha loo ijaaro waddankan oo aad aad looga cabanayo. Dowladdu waxaa la gaarsiiyey dacwad ku saabsan rentiga guryaha, oo guryaha halkii qol 800 oo poundka lacagta waddankan Britain uu marayo, halkii one bedroomna uu marayo ilaa iyo 1200 oo poundka lacagta waddankan Britain, labadii qolna ilaa iyo 1700, 1800 oo poundka lacagta waddankan Britain, saddexdiina ilaa iyo 2000, ilaa iyo 2100 poundka lacagta waddankan Britain. Waa three bedroomka, afarta iskababadaan. Qofka markuu saacadda ugu yaraan 11 uu ku shaqeeyo, haddii ijaarka markaasi laga doonayo ilaa iyo 60% mishaarkiisa waa inuu rentigu ku dhiiba. Taasi waxay keenaysaa reerkaasi in dhanka dhaqaalaha ay xabadka ee dhulka ay dhigaan. Arrimahaas ayay maanta dowladda aada ay kaga hadlaysay. Sidoo kale dowladda waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxaa la wargeliyey in petitionkii la sameeyey ama qolooyinka kasoo horjeeda ee doonaya in mar kale dib election loo sameeyo waddankan Britain ay kor u dhaafeen ilaa iyo 3 milyan oo qofood. Waa markii ugu horeysay oo tiro 3 milyan oo qofood ah ay codsadaan in electionka dib loo sameeyo, kadib markii muddo 6 bilood ka hor ay waddankan Ingiriiska ay ku guulaysteen xisbiga Labourka. Ballamadii uu qaaday ra-iisul wasaaraha cusub ee waddankan Ingiriiska ayaa la sheegayaa in uusan fulinin. Maanta isagoo ra-iisul wasaaraha la hadlaya saxaafadda waddankan Britain ayaa waxa uu sheegay in uu bilaabi doono in la qoro shaqaalo cusub oo dhanka caafimaadka, ama ha ahaadaan dhakhaatiirta ama consultantiga kul loo yaqaano iyo dhakhaatiirta da-da yar ee waddankan Britain ee jaamacadaha soo dhameeyey, si markaasi waiting listka aadka u dheer ee isbitaalada waddankan Britain oo hal sano gaaraya loo soo afjaro. Dadka qaarkood oo xanuunada culus qaba ayaa muddo hal sano in ka badan markaasi waiting listka ku jira. Sanadka hore bishii February ayay ahayd markii ballan dhakhtar ah la iisoo qoray. Waa bishii February sanadkii 2024-kii aynu soo dhaafnay. Ballantii la iisoo dhigay anigaa idil hadlaya ayaa waxaa la i qaabili doonaa 19-ka bisha February ee sanadkan 2025-ka. Waa muddo hal sano iyo maalmo. Marka qofka markuu xanuunsan yahay oo xaaladaadu ay liidato, isla markaasina ballantu ay hal sano ay tahay, dadka qaarkood waxaaba laga yaabaa inayba geeriyoodeen oo tii Rabbi u timid. Waan ognahay kulli nafsin daa'iqat almowt, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala hala dadaalo yiri. Waddankan marka haddii xanuun uu ku qabto, in consultant aad la kulanto waxay qaadanaysaa muddo 8 bilood ilaa hal sana ah. Ra-iisul wasaaraha maanta arrintaasuu ka hadlay. Waxaynu dhoornaa waxa weeye isbeddel dhanka waiting listka ah ee muddada halka sano iyo inka badan.
Daawadayaal, Ilaah subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa ubadka Soomaaliyeed inuu noo xafido. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa ubadka oo maanta dib ugu laabtay waxbarashadii inuu Ilaahay xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka Soomaaliyeed waxaan ka baryaynaa in bullying-ka lagu hayo inuu ka badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka Soomaaliyeed waxaan kaga baryayaa in waalidiinta ku dhex nool ubadkaasi ay noqdaan kuwa is haysta oo is cishta. Ilaah waxaan ka baryayaa hooyadii aabaha Soomaaliyeed inay noqdaan kuwa aan ku dhex doodin, kuwa aan ku dhex dagaalin ubaxa soo baxay ee guryaha u jooga oo runtii saameyn weyn ku yeelatay nolosha carruurtii hore ee Soomaalida. Waalidka Soomaalida Ilaahay xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu naga madoobeeyo social networkan oo runtii aad iyo aad u kala fogeeyey reero badan oo Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu naga badbaadiyo burburka guryaha Soomaaliyeed ee qurbaha aadka ugu sii badanaya, siiba dadka 40 sano da-dooda ay ka weynta, halkii la rabay in aan gacmaha isqabsano markaan yaro korno, laakiinse ay dhacday in aan kala cararno marba haddiiba 40-ka iyo 50-ka loo dhowaado, xaajiyadan ay ku tiraado de iga yara siko, odaygana uu markaasi dhulka hooy uu ka doonta mid yaro 18 jira. Dee waa laga fiican yahay. Ku adkayso halkii aad markii hore aad markaas nolosha aad ka bilowday. Gabadhii faraha ku socon jirtay inaad haatan ka cararto waa laga wanaagsan, sooma? Marka waxaa loo baahan yahay in indhaha la furo, ubadkana isha lagu hayo. Hadday dhacdo waqtigu u dhammaado oo Rabbi subxaana wa tacaala guurka iyo geerida asaga ayaa go'aan ka gaaray, waxaa loo baahan yahay in la sabro, dhexdana la xirto, oo markaas ubadkaasi ay noqdaan kubo dhibaatadii culayska ay ka baxaan ayna ka koraan. Daawadayaal, waalidka Soomaaliyeed inta dhinta Ilaah u naxariisto, inta nool Ilaah subxaana wa tacaala caafimaadkooda ha kordhiyo. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa inta dhimid qabriyaha waasac uga dhigo. Ilaah subxaana wa tacaala inta xanuunsan xanuunka inuu Ilaahay ka qaado. Ilahay soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena Ilaah subxaana wa tacaala ha aqbalo iyo qolkeena wanaagsan. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa in bilaha khayrka badan ee Rajab, Shacbaan, Ramadaan caafimaad noogu dhameeyo. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa khayr wanaag. Nabi Maxamed sal alih wasalam xilligan oo kale waxa uu ku ducaysan jiray: "Allaahuma balliqnaa shahru Ramadaan." Ilaahi subxaana wa tacaala khayr wanaag hanugu gaarsiiyo bisha barakeysa ee Ramadaan. Waxaan halkan ugu mahadcelinaa hooyooyin badan oo Soomaaliyeed maanta ilaa maalintii shalay runtii na soo gaarsiiyey kaalmooyin aad iyo aad runtii u wanaagsan. Hooyo ka mid ah maanta ee carruurta agoonta ay u garatay inay dhar u iibiso, dharkaasi oo laga iibin doono magaalada Muqdisho, aana gaarsiin doono meelo ka mid ah goobo caruur agoon ah dharka ay gashan yihiin runtii qalbiga uu ku horreeya. Caruurtaasi waxay noqotay hooyadii ugu horeysay ee Soomaaliyeed oo isoo tiraahda: "Saalim Dhoore, caruurtaasi agoonta ah waxaan doonayaa in loo yaro labiso." Ka waran dee dadku kala nasiib badan in caruurtaasi aan dhar u gelino waa wax qurux badan. Ilaah waxaan ugu baraya hooyadaasina iyadana dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada dhar wanaagsan ugu gelin doona inuu ka mid yeelo, waayo kurbo ka mid ah kurbooyinkii nahaye ayay qaado oo ahayd qayladhaan aan hore usoo sheego aan iri: "War carruurtan caloolxumada ku dulaysa haddaan fanaanadaha ka bedelna ka waran?" Inta badan dadku way aamuseen, laakiinse hooyo geesiyad ah ayaa maanta anigoo magaalada dhex maraysa waxay tiri: "Saalim Dhoore, I'm starting." Thank you, mom. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa waxaan idinkaga soo gudbinayay istuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinaya. Mar waliba waxaan isku dhaafnaa peace and love, peace and unity. Wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Forever Living.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Ingiriiska waxaan idinku bishaaraynaynaa in shirkadda lagu magacaabo Forever Living oo xarunteeda ay ku taallo waddanka Maraykanka ay haatan xarun ay ka furteen waddankan Ingiriiska. Daawadayaal, shirkaddan waxay idin hayaan productyo kala duwan oo organic ah oo markaasi qofka wax dhibaato ah aysan markaasi caafimaadkiisa aysan u keenaynin. Waxyaabaha idin hayaan waxaa ugu horeeya waxyaabaha looga hortago dhiigkarka, sokorowga, baabasiirka, calool istaagga, gastriga. Sidoo kale Hurdala'aanta, madax xanuunka, tabardarida, indhaha oo markaas ku xanuuna iyo jir xanuunka. Shirkadani waxyaabaha kale ee organikada oo idin hayaan waxaa ka mid ah ragga oo mararka qaarkood laga yaabo in dhanka energy-ga uu aad u liito, fininka ka soo baxa carruurta iyo waxyaabo kale. Qofka hadduu markaasi doonayo in uu self employment uu noqdo oo shirkadani oo markaas u shaqeeyo oo alaabadahan productiga organikada ah uu markaas iibiyo, waxay diyaar idinku leeyihiin in muddo 30 maalmood ah 30% ay markaasi idinka dhimayaan. Haddii aad u baahan tahay, daawade, macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan shirkadani Forever Living oo xaruntooda ay ku taalo magaalada London ee waddankan Ingiriiska, waxaad kala xiriiri kartaan Fartuun Warsame oo waddankan Ingiriiska u qaabilsan. Kala xiriir taleefon nambarka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa shirkadda Forever Living, Forever Living, Forever Living.
Forever Living.